Dadku way iska hadala badayin, ma ogta, siiba raggu ha ugu badnaadaane. Dumar baa maxaad wax ka dhiganaysaa, dhowbaad jika ku dambaynaysaaye.
Nus saac 5000 ah.
Maanta maxaad nusaaca siitay?
10,000.
10,000 baa siitay?
Yes.
Ka hor hadda su'aal ku weydiiyo, kabacdina aan nusaacaga nusaaca kugu daro.
Waxa u badan xiiseeya waa qaybta siyaasadda iyo hogaaminta.
Siyaasi weyn baa Nolosha wax ka bedeli doona.
Siyaasi weyn. Dee niyo magacayga waa horta waxaa la dhahaa Cabdirasaaq waa la dhahaa. Waay, waxaa la raaciyaa Ciro, waxaananu isku magacnay madaxweyne dalka. Madaxweyne dalka.
Waa tahay daawadayaal, saaka waxaa Galiidh TV aanu ka bilownay barnaamijka magaciisa lalaa Jarmaado. Barnaamijkan oo aan ugu talagalnay inaan la kalahno ardayda, oo aanu ardayda motivate garayno amaanu dhiirigelino, oo aan u qabanay caasimadda 10-ka iskuul ee ugu waaweyn, hadday noqoto kuwa bareefada iyo hadday noqoto kuwa dawliyaba. Waxaan rajeynaya barnaamijkan inuu qaybo duwan kala duwan yeelan doono, oo ay noqoto qaybtii caafimaadka oo dadka bukaanada aanu booqan doono, oonu isbitaalada ku booqan doono, oon la kalihi doono, oonu ku kalihi doono, oon soo ogaan doono xaaladooda. Sidoo kale dadka ganacsadayaasha oonu dhiirigelin doono salaada, cid kasta oo salaada subax wixii ka dambeeya kala haysta. Waxaan rajeynaya barnaamijkan uu qaybo kala duwan yeelan doono. Walaa soo dhawow. Marka hore magacaaga adoo ku bilaabaya, waxaad ka mid tahay ardayda dhigata iskuulkan Alhuda Secondary School. Barnaamijkanna kolley waa barnaamij kalahaada ardayda aan ugu talagalnay oon axwaashooda iyo magaranaysaa inaan wareysano waayihii ardaynimo aan ka wareysano. Marka hore magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mumtaas Maxamed Yuusuf, ka socotaa dugsiga sare ee Alhuda Secondary School. Waxaan ahay fasalka 3B. Waa Alhudi wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu waaweyn guud ahaan Somaliland, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waa hoygii waxbarashada iyo aqoonta. Waan idinka mahad celinaynaa ka Galaydh ahaan sidaad noo soo booqateen, waanaanu ku faraxsannahay inaad noo timaadaan. Waxaan rajaynaynaa mararkan iyo marar kaloo badan inaad noo timaadaan, inaanu idinku soo dhaweyno.
Kolley waxaa jirta walaal, marka secondary lagu jiro qof walba hami buu leeyahay, yools iyo target meelaha ku calaamadsan. Kolley borta maxaad jeceshay inaad noqoto ood ama orda maadada marka hore maadooyinka xiisaysaa, maadooyinkaa dhigataan?
Maadooyinka maadadan ugu xiiseeya ee igu fudud horta waa maadada suugaanta. Sidoo kale waxaan ahay bahda caafimaadkan ku jiraa, waxaan ahay ardayda caafimaad. Kama marhni bahda caafimaadka oo waxaan isleeyahay mustaqbalka haddii Eebay gaadhsiiyo aad ka furtid Soomaalida dhexdeeda dhakhtarka ugu weynee lagu dabiibo dadka maanka ka xanuunsanay, maaha waalida, xanuunadii niskoos psychologygan jecel. Yep.
Ka waran berdhow haddaad hamigaa Ilaahay kuu rumeeyo ood mardhow noqoto qof socialistiya ama bulshaawiya ama psychologistiya oo cilmiga psychologiga, barashada dabeecadaha bini'aadamka ku takhasusay, maxaad bulshada ka bedeli kartaa?
Walaahi waa nimco dee qofkii gaadhaa uun ka sheekeyn karo. Waan rajaynayaa inaan gaadho. Bulshadayda waxaan doonayaa inaan intaa inkan badan u qabto. Keliyata maaha inaan xanuunada maankun ka daweeyo. Waxaan jecel inaan social worker noqdo, dadka inta baahan ee aan la ogeyn aan codkoodu meel dheer gaadhahayn inaan gaadhsiiyo. Sidoo kale dee cid kastoo baahan oon heli karayn cid inaan anigu hadlo.
Kolley hamiyo badan baad leedahay. Iskuulkana kolley waxbarasho badan baad soo waday, de waa isteejidii ugu dambeyd marasa, marxaladii ugu dambeeyey halka sanaa ku hadhan malaya. Intaa marxaladaha la kulantay waxyaabo dhacdooyin ama qisooyin oo kusoo maray ma jiraan?
Ha, waxaan xasuustaa fasalkaygii sevenkaygii eightkaygii ayaa masaafadan iskuulkiiyo gurigayga aad u kala dheeraa. Goljanaan deganaa, iskuulkayguna October buu ku yaalay. Waa la awoodaya in la bedelo, laakiin anigaa ku adkaystay inaan dhigto. Marka marar badan dadkaygu odhan jiray, dadku way iska hadala badayin, ma ogta, siiba raggu ha ugu badnaadaane. Dumar baa maxaad wax ka dhiganaysaa, dhowbaad jika ku dambaynaysaaye. Marmarka qaar qofka markuu ku dhahdo duhurkii waan bixi jiray, kowdaan geli jiray barhka, marka guriga waxaan ka bixi jiray ilaa 12:50. Dabadeed waxay igu odhan jireen, maxaad dhigataa Alrayaan, xaggee xaafaddiina ku taalaa Goljanno, masaafada intaa lagma iskuulkaasaad u tagtaa? Haa, maad iskaba daysad iska seexatid. Marka caqabado badan baa jiray, se alxamdulilah waan kasoo gudbay. Iminkana kolley dee kow ma joogo, wax badan bay hadhay, wax badan bay hadhay.
Maxaad dadkaa markaa fariin u diraysaa hadalaa ku lahaa maanta?
Dadkaa fariinta diray waxaan leeyahay, maanta waxaan ahay form 3, waad isalaamay, sanad keliya hadhay. Maybe inaad xasuustaan kuwan baska wada raaci jirnay, raggii baska igu qaadi jiray. Aad baan idin salaamay, waqtigu ha idin wacnaado. Sidoo kale waxaan doonaya inaan codsi raacsado. Waxaan u baahanahay wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda cusub uu garwadeenka ka yahay mudane fariin baan diray, ha, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciroon, aad u salaamay, madaxweyne ku salaamaya. Waxaan u baahanahay in manhajkana laga bedelo. Manhajkaygu maaha manhaj tayaysan, ma soo saari karo qof taya leh. Qofka waxa laga yaabaa 12 sano oo noloshiisa ka mid inuu wax dhigto, maalintuu 12-kaas sano ka baxo ma haysta xirfaduu ku shaqaysto. Waxaan u baahannahay manhajka skill in loogu daro, qof kastaa wuxuu xiiseeyo in loo raaciyo. Adigu almuhim in manhajkana loo bedelo si dad taya lehi ay uga soo baxaan dalka. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada. Haye walaal, haye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Fiime Yuusuf Cismaan oo ka socota Alhuda Secondary School, kalaaskayguna waa 4A.
Intaa marka laga yimaado, kolley qof walba hadaf iyo wuxuu leeyahay yool ama wuxuu doonaya inuu noqdo mustaqbalka. Adii maxaad jeceshahay inaad mustaqbalka noqoto?
Horta waxaan rabaa inaan anigu noqdo, aan barto architecturka.
Designing.
Designer inaad noqoto?
Yes.
Guryaha markaa lana shaqeeyaa?
Yes, waxaan jecelahay markaa inaan wax soo sawiro. Hamigeygu ilaa yaraanteed waxaan jeclaa inaan wax soo sawiro. Ka animegii waxaa waan sawiri jiray, ilaa haddana wadaa. Hamigeyguna waa inaan guul ka gaadho.
Structure-ka inaad sawirada structure ahaan sawirto isku.
Yes, waan ku fiican.
Maadaama tahay ardaygii ugu horreeyey, qofkii ugu horreeyay waraysto, insha Allah, horta ka hor nus saaca maxaa soo qaataa? Maanta maxaad nus saaca siitay?
10,000.
10,000 baa siitay?
Yes.
Ka hor hadda su'aal ku weydiiyo, kabacdina aan nus saacaga nus saaca kugu daro.
Shan haddaan ka jawaabi karo ka jawaabi.
Waay, maxaa jeceshahay ku weydiiyo? Maado kasta soo qabso, maadada jeclaan inaan ku weydiiyo.
Anii diini weydi.
Diinta isku fiican?
Ah.
Walle.
Insha Allah anaan ku guuleysan doono.
Dagaalkii Khandaqee Nebigu sal Allahu alayhi wasalam ka qayb galaye, godka la qodiyey, saxaabigii in godka la qodo fikraddaa keenay magaciisku maha?
Waan ka xumay inaan garan waayo, laakiin ma garanayo. Maya, waa caadi. Intaa igu jooji.
Way saddex ka mid ah khulafaa raashidiinta ama afarta khulafaa raashidiin bashay.
Ya.
Khulafaa raashidiinta afartay ahaa ee saxaabiyi la isku oran jiray bashay.
Cumar, Cali, Cusmaan, Abubakar.
Su'aashii hore inaa kaa cafiyey, tan baad ku guulaystay insha Allah. Nus saacaan ku siin doona. Maxaad fariin u dirtay bulshada?
Waxaan u diray inay Alhuda Secondary imaadaan, ay wax ka bartaan, tayadeeduna way fiican tahay. Waxaanan u hambalyeynaya 18-kii Meyna noo soo socda, waana ku dabaaldegi karnaa iskuulkayga.
Magacaygu waa Shacayb Maxamed Xaashi, waan dhowahay.
Shucaybu, barnaamijkani waa barnaamijka lahaada ardayda aan ugu talagalay ardayda iskuullada aan ku motivate garanayno haddaan naga bahda Gaari TV. Isla markaana waan ku faraxsantay barnaamijka?
Ah.
Waay.
Waay.
Kalaaskiyata?
3D.
Waay.
Form 3.
Form 3 baad?
Ah.
Kolley qof walba wuxuu doonayaa inuu wax noqdo mustaqbalka. Maxaa jecesha mustaqbalka inaad noqoto?
Anugu mustaqbalka waxaan jecelay IT-ga inaan barto.
Teknolojiyadda.
Ah.
Maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay waa anaa jecel, iga soo go'da. Ah.
Waay.
Okay.
Maanta ka hor nus saaca maxaa siitay?
Nus saac 5000.
5000 baa siitay?
Ah.
Waay, in su'aal ku weydiiyo oo nus saacaaga nus saaca kugu diray, sida warata?
Ya.
Inta su'aal ku weydiiyo nus saaca nus saaca kugu darto.
Waa caadi.
Maxaad jecesha inaan ku weydiiyo su'aal noociya?
Su'aalo caadiyad.
Haye, ma subjectiyada maadooyinka dhigataan mid ka mid ah haddaad doorato ka hor?
Waa caadi.
Kaad jecesha inaan wax kaa weydiiyo? Horta maadada taageertaa?
Adu diini bay weydiiya ama nooca jecesha?
Maadada taageertaa?
Ya.
Maadada taageertaa?
Suugaanta.
Suugaanta taageertaa?
Haa.
Walle?
Wallah.
Waay, hadda suugaantaadaan ku raacayaay, saacadda maxaa af Soomaali lagu dhaha?
Maxaa tiri?
Saacadda la xidhadee.
Ha.
Maxaa af Soomaali lagu dhaha?
De waa saacadu.
Saacadee maaha saacadda. Af Soomaali bay leedahay, terminology u gaara bay leedahay.
Waa waqti. Ha.
Waqti waa time.
De hay af waqti ama af Soomaaliya. De waa af Soomaali.
Waqti waa Carabi.
Wale.
Wala waa Carabi.
Haa.
Alwaqtu kasayf iyo meynaan.
Ma hayo, ma hayo.
Meeshin miya? Weeye, maxaad fariin diraysaa?
Waxaan fariin dirayaa khayr bay noqonaysaa insha Allah.
Weeye, maadaama tahay nin sheekha oo diinta isku fiicantiin, taa darteed baan kuu siinaya nus saaca insha Allah, nus saacan ku weydiisanaya.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Maxamed, ka tirsan ardayda dugsiga sare Alhuda Secondary School. Runtii barnaamijkan Jarmaada waa barnaamij aad runtii u fiican. Waan bogaadinaya insha Allah halkaa kasii wada. Maanta haddana anagu furnay, annagaa ugu si nasiib fiican baan filayayo maanta, maadaama anagu bilownay. Insha Allah waxaan rajeynaya barnaamijkaasi dee inuu inoo qarxi doono. Alla ka dhigo.
Kolley qof walba wuxuu leeyahay nolosha hiigsi iyo himilo. Mararka qaar qof walba, arday walba wuxuu doonayaa maadooyin ku fiicay isagoo eegaya arts iyo science ba inuu wax noqdo. Adu maxaa jecesha boorta inaad barato hadday aad iskuulka secondary-ga dhamayso, jaamacad u gudubto?
Wallaahi hortuu mar walba waxa waqtigaa jaangooya waxaad baranayso iyo goobta aad joogta mar walba jaangoysa. Mararka qaarkood wixii aad hadaf lahayd amba aad doonaysa inaad barato waxaad uga tanaasuli kartaa waxyaaba mararka qaarkood iman kara. Marka anigu waxyaaban aad ku jeclaan rajeynaya inaan barto waxaa ka weeye waa maamulka iyo maareynta ganacsiga. Insha Allah bidnillahi kariim ayaan isleeyahay baratid. Xagga siyaasadda laftigeeda kama marniyo, xagga international relationship ee dulimaasi baan rajeynaya iyadana inaan barto, oo taasi kule waxay imanaysaa master iyo markaad meelaha gaadhaanba PhD doo kale ku fiicantay xagga daraasaadka marka la sameeyo.
Waxaas weyn yaa waxaas waa hamigaaga, insha Allah Ilaahay ku hirgeliyo. Maxaa qisoon iyo dhacdooyinku soo maray intaa iskuulka soo dhiganaysa ama inta waxbarasho soo dhiganaysa?
Wallaahi dhacdo wanaagsan, waxyaabo wanaagsan wey, wax xun oo ay soo maray ilaa hadda ma garanayo.
Ilaa ma garanaysa?
Ha.
Way, ka war haddii aad horta nusaaci maxaa seetaa maanta?
Anu nin weyn bana ma nusaacaye. Maalintan dee u baahdana waan ku tuurtaa, maalinta kalena waan iska daayaayo. Dee nusaaco waa xisaab si muhiima maaha.
Way kolley waagi horeba daalo nusaaco maanaa qaadan jirnay, infantry baa lahaay, waa lasoo kalihi jirnay. Kolley su'aal baa ku weydiin doonaa. Su'aasha haddaad garato waxaad heli doontaa nusaaca baad heli doontaa oo nusaacaaga maanta. Marka maadooyinkan aad dhigataan iskuulka mid ka mid aad ii sheegi doontaa, dan waxaan kaa weydiin doonaa su'aal.
Horta mar haddii maadooyinkii iskuulka timi, ummad walba waxay leedahay dhaqan iyo af Soomaali af u gaara. Marka bal afka hooyana dooranayna, maadaama dad Soomaaliya nahay, bal afkiina aan ku bilaabayna insha Allah bismillahi kariim. Marka sugaanta iyo afka Soomaaliga.
Waxaad ii sheegi doontaa saddex maahmaahood ama laba maahmaahood oo geel uu leeyahay.
Geelu, haddaan isku dayo jawaabta, waxay noqonaysaa geelu xoolo kuma jiro, geel geel weydaartay geedalaan. Haa, geelu xoolo kuma jiro, geel geel weydaartay geeladaan geedalaan, geel waa geel, wixii gooyaana waa geel. Intaasaan kaga bixi lahaa. Waa halkii ugu weyneed, hantidii ugu weyneed ay Soomaalidu lahaan jirtay waagii hore dibadda joogtay amba baadiyaa joogtay geelu ahaa. Waa xilligii la kala dhici jiray geela. Markaa geelaa cidimay dhulka dhigi jiray. Markaa inta aad iyo aad aad.
Wala soo dhowo. Marka hore magacaaga adoo ku bilaabay, barnaamijku waa barnaamij magaciisa la Jarmaado ama Kalahaad. Kolley af Soomaali Kalahaad buu noqonayaa. Iskuulladan u qabanaynay, iskuulkan Alhudaa baa ah iskuul koowaad ee barnaamijka loo qabanayo. Bal marka hore magacaaga iyo galaaska tahay.
Bismillaah, magacayga waa Deeqan Waadig Sulub. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka dhigata dugsiga Alhuda, gaar ahaan fasalka saddexaad ee TDC.
Intaad horta iskuulkan intaad soo baranaysay, waxyaaba qisooyin ama dhacdooyin oo kusoo maray ma jiraan noo sheegi karto?
Wallaahi waxaan ka ahay inuu yahay iskuulka ugu fiican intaan arkay iskuullo. Dhacdooyin badanoo daa ardayda iyo macallimiintu soo wada shaqaynayaan iyo wanaagga ka dhexeeya mooye, wax kale ma jiraan.
Kolley qof walba hami uu leeyahay. Ardayda qaar waxay go'aansadaan markay xaaladan sekondariga marayaan waxyaabahay noqon doonaan mustaqbalka. Adu maxaad jecesha barota inaad barato?
Business woman aan noqdo insha Allahu tacaala. Haa, hamiyadu way badan yihiin, business woman iyo inaan dhinac dowladda ka soo galo insha Allahu tacaala.
Calanka Somaliland baabaad ku labisan tahay maanta. Ma calanka ma iska soo xidhatay mise waad la kulantuun oon kula kulannay mise waad usoo tala gashay?
Waayo imika si May baa nagu soo socotaa. Dugsigana sida ka muuqata waxay weli ku jiraan u diyaargadowgii xuska maalinka qaranka Somaliland. Marka ardayda shalay loo fasaxay soo qaadashada calamaanta iyo waxaanu kulanuun galay media.
Su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aashaana kolley nusaacahaaga nusaaco kale kugu dari doonaa. Subjectskan maadooyinkaa dhigato taad jeceshahay waad isoo qaban doontaa. Su'aal ka mid a ku weydiin doonaa. Wixii dee si jaranaal hadda inaan ma xasuustay imika, laakiin su'aalaha luuqadda oo la xidhiidho ama subjectiga oo la xidhiidho ayaan su'aal kaa weydiin doonaa. Maxaa jeceshahay inaan ku weydiiyo?
Biology. Ha.
Biologyga aan ku soconno. Waxaad ii sheegaysaa father of biology, aabbaha biologyga talo kuma?
See yacni ma wuxuu gelayaa? Walaa halkaa weli islamaanu gaarin. Ha.
Waxaad ii sheegaan ku bedelabe hal shaqo oo salku qabtay sheeg.
Salka unugu unugda wuxuu ka qayb qaataa samaysanka dhiigga, samaysanka dhiigga. Haa, ayuu ka qayb qaataa. Marka saasaan malaynaya. Haa. Saas ahayd waad ka.
Su-aasha way ka gudbaynaa insha Allah. Adaa soo eegi doona definition of salka iyo waxaan soo baari doonaa. Waa su'aashii hordhacaa lagu dhigtaa ama foomanka. Waxaan kusin doonaa nusaaca, aan kusin doonaa nusaaca iyo nusaaca insha Allah ku darso.
Hay, waad mahadsanta. Fariin waxaan dirayaa, yacni dhankan dira ama ardayda mise ardayda waddanka? Waxaan u dhigayaa, waxaad tihiin mustaqbalkii biditoole ama ubixii Somaliland usoo kacayay. Waxaad noqon doontaan kuwa bedelaya wasiirada iyo madaxweyneyaasha biditoole. Markaa waxbarashadiina ka mida dhaliyo si daacada wax u dhigta.
Magacaygu waa Maxamed Saleebaan Daahir, kana socda iskuulka sare ee secondary-ga ee Alhuda. Markaa bahdan waxaan ahay galaaska 2G. Bahdan Galeer Media oo inagu soo dhaweyneynaa. Markaa hore sidaad noogu soo booqateen oo aad noo doorateen inaan noqono iskuulka iskuullada secondary-ga ood u qabanaysaan barnaamijkan iskuulkii ugu horeeyay aad ka hor furaysaan. Markaa waynu inagu soo dhaweyneynaa haddaad tihiin bahda Green Media oo ka mida iskuulkana ka mida iskuullada ugu wanaagsan, ama aan odhan karo dee waa iskuullada ugu wanaagsan ee ugu magaca weyn leh ee geyiga Soomaalidu degto, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Marka waxaan inagu soo dhaweyneynaa iskuulkayga si mugyo miisaan lehba waanu inagu soo dhaweyneynaa haddaad barnaamijka noo qabateen. Marka waxayna leeyahay Barnaamijka iyo barnaamijyo kaleba waan iskugu iman doonaa insha Allah. Wayna salaamaya haddaad tihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waan dhowahay. Marka hore magacaygu waa Cabdirasaaq Shukri Cali, gudoomiyaha ardayda qaybta inamada. Waan dhowahay, waana soo dhaweynayaa warbaahinta Galeed Media. Fasalkaygana waa 3. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay in warbaahinta Galeed Media, saaxiibka Axmed Shaakir bay barnaamijkoodii koobaad ee la jarmaad ardayga ay ka bilaabeen dugsiga sare ee Alhuda Secondary School. Aad baan idinku soo dhaweynayaa.
Waaye, kulle guddoomiyaa tahay, yaa ku doortay? Ma macallimiintaa ku doortay, ma ardaydaa ku doortay, ma si bakhtiyana si baa lagu doortay, ma randomly waa kusoo baxday, mise si waa la go'aamiyey?
Maya, waxaa jira in horta marka hore waxaa la doortaa guddida. Haa, guddida la doorta marka hore, guddida dugsiga. Kadib sidii golaha golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamaanka ay guddidaas kasii dhex doortay guddoomiyaha. Marka guddida oo dhan baa ardaydu soo dooratay oo iska soo dhex saartay. Kadib waxaa la guddidaas sii dooratay. Haa, guddidaas sii dooratay.
Waay, kolley hami baad leedahay baa laga yaabaa. Barota maxaad jeceshay inaad noqoto mustaqbalka?
Wallaahi Axmedow, horta dee marxaladda ardayga marka lagu jiro wax badan baa la iska xiisanaya, laakiin waxa u badana xiiseeya waa qaybta siyaasadda iyo hogaaminta. Siyaasi weyn. Dee niyo magacayga waa horta waxaa la dhahaa Cabdirasaaq waa la dhahaa. Waay, waxaa laga raaciyaa Ciro, waxaanan isku magacnay madaxweyne dalka. Madaxweyne dalka. Wallaahi madaxweynaha taageerayaashiisii horta aadka u taageersanaa ilaa 2017-kii ayaa ka mid ahaa. Dee rag badan oo dee taageerada madaxweynaha ku celoonina way jiraan, laakiin markii uu soo baxay madaxweynaha waxaa leeyahay dee aad baan fariin u diray. Waxaa leeyahay horta madaxweynaha waa madaxweyne la mahadiyey.
Anigu waxaan ahay galaaska 4, gaar ahaan fasalka 4 la yidhaho. Waxaan ka mid ah ardayda sanadkan u diyaargaroobeysa imtixaanka shahaadada qaranka inay galaan.
Waay, last examkii waa imtixaanka qaranka u diyaar garoobeysa. Kolley xogtana wada haysaa. Kolley maanta maxaad fariin diraysaa weeyaa, maadaama arday form 4 aad khibrad badan aad soo dee aad waad khibrad badan aad wax soo dhiganaysay, wasaaraddii waxbarashada hadday noqoto, bulshada hadday noqoto, maanta maxaad fariin diraysaa adoo form 4 ahaan u hadlaya?
Wasaaradda waxbarashada horta fariin baan u diraya. Wasaaradda waxaan odhanayaa imtixaankaasi waa imtixaan xasaasi ah. Ardaydana cadaalad waxaan leeyahay u samayso, cadaalad u samayso, hadday noqoto sixitaanka, hadday noqoto ilaalada qalinka halu kala baxaan leeyahay. Haa, qalinka halu kala baxaan leeyahay.
Imtixaanka markaa haa labaad leedahay mid ilaaladiisa la adkeeyey.
Haa, ilaaladiisa la adkeeyey, cadaaliya dhinac walba, qalinka wax lagu kala baxaan ayaan soo jeedinaya. Haa, ardaydana waxaan u soo jeedinayaa waqti baa noo hadhay, qofkii intaa ka hadhay dadaalo wax akhristaa, waxaan aaminsanahay inuu imtixaankaas si fiican ku baasayaan aaminsanahay.
Waaye, intaa marka laga yimaado, horta balaado maxaad jeceshahay inaad mustaqbalka noqoto?
Anuu insha Allahu taala waxaan doonaya inaan noqdo mustaqbalka hogaamiye saameyn ku leh adduunka, gaar ahaan deegaanka Soomaalida.
Ma leadership baad doonaysaa, hogaamiye? Maxaad Soomaali ka bedelaysaa?
Soomaalida waxaan doonayaa inaan dhan walba qabyaalada kuwa meesha ka saaro. Waxaan doonayaa Soomaalida saameynta caalamka ku leeyahay aan u socodaan doonaya insha Allahu taala.
Insha Allah imtixaanka inaad guulaysta rajeynaya insha Allah.
Waxaan kaga faa'iidsanayaa kolley hees xuska 18 Mayda. Kolley intaan heesta bilaabin waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland happy 18 May. Waxaan leeyahay sanado badan oo soo socda insha Allah Ilaahay kuwii gaadhaha inaga dhigo tan iyo meel ka sarreysaba. Dhulkeenu samaan badanaa, sareedo wanaagsana, sadriga meeshuu ku yaal, qalbiga ku saaxiixana, qalbiga ku saaxiixana, dadkeenu goob sawracaliyo kalgacal ku sifaysana, rabbigu ha u siyaadiye. Somaliland, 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 barakaysana Somaliland. 18-ka May xuskeedan wada sugnaa, sacabka loo wada tumaa, sirada ka dabaaldegana, si weyn baa loo farxaa, si weyn baa loo farxaa.
Aad baa mahadsan tahay. Aniguna codka ayaa dee macaanada ku akhriday. Kolley waan kugu dhiirigelinayaa, si fiican baad u garanaysaa dee calanka ugu heestay, nusaacagaad mutaystay insha Allah.
Aad iyo aad, aad baad mahadsantahay.